Madaxweynaha dowladda dalka Venezuela Maduro oo lasoo istaajiyey maxkamad, islamar ahaantaasna sheegay dembiga lagu soo oogay oo dhan inuusan asagu lahayn, lasoona afduubtay. Xubinta labaad ee barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo ee daawada hawdayma la'aanin. Qodobada kaloo barnaamijkan idinku haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah shacabka dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ku nool, guddoomiyahoodii ayaa sheegay inuusan isku sharaxaynin mar kale oo saddexaad inuu u tartamo guddoomiyaha gobolkaas. Arrintan ayaa la leeyahay waa culays dhinaca Washington uga yimid, meesha dadka qaarkoodna ay leeyihiin arrintan waa arrin markaas istaraatiijiyada oo game culus ayuu Tim Walz ciyaaraya. Si aanu haddaba wax uga ogna barnaamijkan, waxaa igu martiya aad iyo aad waqtigiisa uga mahad celinaya aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee markaas lagu magacaabo Dayib Sheekh Axmed, oo muddo dheer ka mid ahaa odayaasha halkan wax ka falanqeeya, isla mar ahaantaasna muddo dheer Maraykanka ku nool, siyaasadiisana u dhul daloola. Taariikhdu waa 6da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Soo dhawaaday, khiyaare.
Mombasa hadda waxaan taagana gurigii Nairobi aan ii sheegin inuu mar dhow bilaabana excavationkiisa. Waxaa arkaysaanba waa makiinadii ama maaragta cagaftii. Gurigan insha Allah shaqadiisa way bilaabanaysaa, qoditaankiisa. Muuqaalada qoditaankana iyo shaqada sida u socota update waan isoo sii doonaa. Fursadaha ka socda Nairobi, Mombasa, guriga Suusiya, guriga Nyali, labadaba way socdaan. Dad badan way ka faa'iidaysteen. Walaalaha ninkana inaa ka faa'iidaysan doontaan ayaa rajeynayaa. Gurigan waa guri casri, aad loo naqshaday, Turk system ah, guri aad facilitygiisa u sarreeyo, wax badan oo facility uu leeyahay, supermarket, cafeteria iyo pharmacy iyo meesha carruurta ku ciyaara, playgroundka iyo sitting areaba inta uu leeyahay, basementkii baabuurta ay geli lahaayeen uu leeyahay, madarasada carruurta wax ku bar lahayn, masaajidkiina guryaha inta badan way leeyihiin, sida guriga Mombasa. Gurigan waxaan ugu talagalnay dadka walaalaha qurbaha jooga inay ka faa'iidaystaan. Qof kastoo maanta danayna inuu guri gato ama iibsado, shirkadda Qibla Homes wuu la soo xiriiri karaa insha Allah. Annagana waxaan ii samayn doonaa beecdhimisii soo dhaweyn hadduu Ilaah yiraahdo. Ka faa'iidaysa fursadda jirto, soo waca nambarkii waa kaas. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa hagaag, Dayib, aadaan kuusoo dhaweynaya. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay. Soomaalidii aflagaado iyo cabsi weyn baa soo food saaray. Waynu u imaan doonaa, bal Soomaalida marka hore, guddoomiyihii muddada dheer halkaa ka talinaya, labada jeer la doortay, waa tanaasulay. Maxaa hadda kusoo beegay?
Cabdixaafid, waa mahadsan tahay. Waxaa keenay baa la leeyahay culays kaga yimid dhinaca siyaasadda oo horta Tim Walz waa markii saddexaad uu rabay inuu tartamo. Taariikhda gobolka may dhicinin third time qof sharaxa. Marka culays bay iyada laftigeedu ahayd. Waxaa kaloo cause gareeyey, sida hadda la sheegayo, propagandada iyo dacaayadda ay wadaan Republicaanku oo ay ku sameynayeen asaga iyo tiimkii la shaqaynayey, oo ay dheheen waxay dayaceen wixii loo igmaday. Culaysyadaas oo isbiirsaday ayaa waxaa keenay inuu drop gareeyo ama uu racekii joojiyo oo uu exit plan sameeyo si ay Dimuqraadigu usii hantaan governorka iyo labada aqal oo stateka. Marka waxyaalahaasaa motivate gareeyey baa laleeyahay. Marka dadku waxay leeyihiin wuxuu ciyaarayaa istaraatiijiyad siyaasadeed si uu u badbaadiyo officeka oo uu Dimuqraadigu mar labaad ugu soo noqdo, asaguna uu u helo shaqo kale oo maaragtay. For example, dadku waxay saadaalinayaan inay bedeli doonto gabadha senior senatorka ah oo xisbiga Dimuqraadiga deanka u ah stateka iyagoo layahay Amy Klobuchar. Marka Klobuchar waxaa la doortay 2024-kii. Waxaa dhici karta maadaama ay iyada termkeedu uu yahay 6 sano, haddana hal sano keliya ay joogto oo 2024-kii la doortay, in asaga marka iyadu ay governor noqoto, asaga loo magacaabo inuu noqdo senatorka stateka, iyaduna ay u run garayso executiveka gobolka. Marka waxyaalahaasa isdhex maraya, ma garan doono meesha ay ku dhammaanayso, laakiin waxaad moodaa inuu si strategic ah u fakeray. Asaga iyo iyaduna maantii Axadii ayay kulmeen. Laga yaabo inay arrimaha ka wada hadleen. Iyada ayaa ku qancisay baa layidhi inuu uusan sii socon karin campaignkiisu. Marka waxyaalahaasa motivate gareeyay sida la sheegay.
Waayahay, haddii aynu eegno Tim Walz oo ninka hadda horteena ka muuqda ah, daawadayaasheena saan u xasuusino, asaga iyo Ilhaan Cumar, labada siyaasiyiin ee xisbiga Democrat ka tirsan ee sida gaarka uu Donald Trump u bartilmaameysaday ayay ahayd. Haddii asagii meesha uu hadda ka baxay, muddo dheerna Soomaalida ay wada shaqaynayeen, booskan gabadhaanu haddii ay go'aansatay inay gasho, ma buuxin kartaa hadda aa sheegaysa?
Amy way buuxin kardhaa. Aniga waan la shaqeeyey. Waxaan xasuustaa markii madaxweynaha u ordaysay baan la shaqeeyey. Waxaan xasuustaa, yani, Cabdixaafid ow, shahaadada iyada ay siisay markii aan la shaqeynayey labada kun iyo, maxaa la yiraahdaa, 19-kii.
Natus hadda, mar kale natus.
Ha.
Waay.
Shahaadadaas marka waa qof aan aqaano oo ku fiican iskuwadka dadka ama maaragtay xagga maamulka.
Aragtida Soomaalida iyo soogalootiga ay ka qabto waa maxay?
Aragtida ay dadka Soomaalida iyo soo galootiga ka qabto waa mid positive. Waa qof dadka si fiican ula dhaqanta, la dhaqankeeda xagga dadku aada u fiican yahay. Markii hore waxay ahaan jirtay countyga iyaga, Hennepin County bay waxay ka ahayd prosecutor. Marka way taqaanaa soo galootiga iyo dadka Soomaalida iyo sida loola dhaqmayo.
Xagee ka soo jeedaan dadka noo sheegno?
Iyadu waa dhalashaan dee halkanay ku kordho ku dhalatay, laakiin dadkooda dadka Scandinavianka ka yimid weeye, laakiin iyada asalkeedu waa Jewish baa la yidhahdaa, waa dadkan bahalkiiga, laakiin waa qof pragmatic ah, aad iyo aad u maaragtay u xirfad iyo dhexgal badan xagga bulshada. Waana qof aan maaragtay cunsuri ahayn oo ay dad la dhaqanka aad ugu fiican. Marka way buuxin kardhaa. Waxaa soo haray su-aasha kaloo ah Ilhaan iyo focusku awal wuxuu ahaa iyo Tim Walz, labadoodu way kala duwan yihiin. Ilhaan waxaa laga soo doortaa districtga la yidhaha fifth district, five district, laakiin Tim Walz waxaa laga dooranayay stateka oo dhan. Waxaa laga soo dooranayay 87-da county. Marka iyadu way ka saameyn dhahay maadaama dadka dooranayaana yar yihiin, meesha laga dooranayaana ay Soomaalidu ku badan tahay, saameyn weyn kuma yeelan doonto dhinaceeda siyaasadda. Waa laga yaabaa inay caqabado ku yimaadaan, la challenge gareeyo, waana khasab in la challenge garaynayo. Oo hadda laftigeeda waxaan ogahay dad oo ilaa shalay iyo aan arkayay oo ila soo xirxiriirayay oo raba inay la tartamaan. Hadda gabar madow ahaa jidha oo shalay aan mar kulannay oo igu tiri waxaan u ordayaa fifth district, oo rabta inay iyaduna la challenge garayso. Mar walbana waxaa dhacda mar oo Ilhaan ka soo horjeeda, mar walbana waxaa dhacda, Cabdixaafidow, lacag fara badan ayaa lagu bixiyaa Ilhaan dadka ka soo horjeeda. Waxaan xusuustaa electionkeedii labaad wax ka badan dhowr iyo wax ka badan $11 milyan baa AIPAC gelisay, nimankan u lobby gareeya Israel oo AIPAC la yiraahdo. Marka iyadu mar walba prime target weeye, wax kastoo ay ku samayn karaan way ku samaynayaan, laakiin inta badan waxay u badan tahay inaysan ku guuleysan.
Waayahay, haddii aynu eegno dhinaca kale, Soomaalidii Donald Trump waxba oo lama harinin, khasab in looga saaro dalka weeye ayuu yiri, kulligood la saaro, xabadaan laga reebinin, Ilhaanna lagu daro. Arrintaasu sidee loo akhriyay?
Trump waa narcissistic weeye. Waxa uu mar walba cidda uu la diriro ma daayo. Waa nin aad u qalbi xun. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka caadiga ah oo macnaha lehna way u jeedaan inuu hadalkiisu uusan hadal gara ahayn, hadal saxana ahayn. Soomaaliduna dad sidaas wax loogu dhimi kara maaha. Soomaalidu dad resilient ah, dhibaatooyin ha iska qabeen, laakiin waa dad adkaysin badan. Resilientka waxaan ka wadnaa dad oo adkaysin badan oo kasoo badbaaday mashaakilo fara badan. Marka hadalkiisu wax badan oo macnaa ma samaynayo. La soco, dadka halkan joogo oo Maraykanka joogo oo Soomaalida dad si sife sharciya waddanka ku yimid weeye. Marka wax badan oo ku samayn kara, wuu dhibi karaa, wuu harass garayn karaa, wuu hadal hayn karaa, wuu yani ninku waa madaxweynihii waddanka, laakiin wax saamaynaho gooniyaho oo sida dadka haddii aan sharciga lahayn intuu qabqabto uu dhoofinayo mas kuma samayn karo. Laakiin waxaa dhici karta the long run In dad badan oo YouTubere iyo right wing dadka ka socda iyo hay-adihiisa isagu xukumo executiveka hoos yimaada, ama ha noqdeen FBI-da, ama ha noqdeen Homeland Securityga, ama ha noqdeen IRS-ta iyo Treasury Departmentga, inay culays ku keenaan Soomaalida way dhici karaa, laakiin ma malaynayo yani inay ku keenayso wax maaragtay wax ka bedelaya Soomaalidu siday u nooladay. Cabsi waa iska jidhaa, laakiin bulshadeenu sida loo noolaada way taqaanaa.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinaya 100%. Daawadeeda idinkuna soo dhawaada. Xubin kale oo muhiima haddii aynu eegno, Nicolas Maduro ugu dambeyntii waxaa lasoo istaajiyey maxkamad. Wixii lasoo afduubaba caalamkii intiisii badnaa waxa ay yidhaahdeen, wadamada ugu waaweynaa, Ruushka, Shiinaha, gaf iyo gardarro cad iyo arrinaan loo aabayeelinayay ahayd ee sharciga lagu tumanayo in ciddii la doono lasoo qabto, xabsiga la dhigo, dabadeedna maxkamad lasoo istaajiyey. Bal marka hore maxkamadiisii marka lasoo istaajiyey muxuu yiri?
Cabdixaafido, waxaa la keenay maxkamad ku taala stateka New York, gaar ahaan magaalada New York oo federaaliya. Marka qofka markii maxkamadda la keeno, waxyaalaha ugu horeyso oo judgeku weydiiya waxa weeye, markuu looyaradiisa iyo waxa dadka u doodaya, dadka kasoo horjeeda labada kiisba inay ready yihiin la ogaado, dembiga lagugu soo eedeeyey ma gasha? Marka asagii xaaskiisu labadooda waxay dhaheen "Guilty", yani maanan gelin dembigaa weeye. Asagu laakiin wuxuu ku daray, wuxuu yiri: "Waxaan ahay madaxweynaha Venezuela, waana laysoo afduubay, kidnapped baan ahay, waa laysoo afduubay." Marka kelmaddaas hadal hayn badan bay samaysay. Dadka Maraykankuna waa ku kala qaybsan yihiin dhinaca aragti ahaan. Dad way ka soo horjeedaan in sida noocaas oo bahalnimada ah oo maaragtay sharciga baalmarsan inta waddan loo tago, ninka hogaamiyaha ama ha fiicnaado ama ha xumaado, lasoo afduubo, waa kasoo horjeedaan. Dadka Trump taageersan iyo dadka Venezuela ka yimid, ama sharci ha ku joogeen ama sharci darraha ku joogeen, iyaga laftigooda way ku faraxsan yihiin inuu Nicolas Maduro dhaafay Venezuela oo uu maaragtay wakti uu xukumaya dhowr iyo toban sana dhibaato iyo shiddo badanna uu geystay, uuna ahaa dictator aad ruthless u ah. Cabdixaafidow, markii la eego Venezuela, Venezuela waxay xorriyadda ka qaadatay Isbaanishka 1810-kii. Waxaa soo maray madax fara badan. Waxaa jira doctrine la yidhaha Monroe Doctrine oo 1823-dii waxaa sameeyey James Monroe, nin la dhihi jiray oo madaxweynaha shanaad oo Maraykanka soo maray ahaa. Marka heshiiskaas wuxuu ahaa uu la galay reer Yurubkii, marka isagoo u digahayay Spain iyo Jarmalka iyo Britishka oo Latin America haystay oo yani halkaa ka dhowaa. Waxaan rabaa inaad waxa uu baxshay, maxaa la yirahdaa, Western Hemisphere, ama aniga meesha iyo kabaabigayga inaad ka tagtaan, aniguna Yurub iyo waxaad ka samaynaysaan Africa idinkuma faragelinayo. Marka ha Monroe Doctrinekaasu waxay shaqaysay waqti dheer. Marka Trump, haddii aad akhrisay national securitygiisa paperkiisa uu soo saaray bishii hore, waxaad arkaysaa si uu awoodda u saaray waxaa la yiraahdo Latin America, oo uu u leeyahay waa Western Hemisphere, u leeyahay waddamada kale. Yurub wuxuu ku yiri: "Waxaa idin haystaa civilizationkiiba erosion uu ku dhacaya, uu baaba'aya, Muslim baa idin bedelaya, tiina wax ka qabta, annaguna tayadan wax ka qabanayna. Annagu Latin America iyo maxaa la yidhahdaa Western Hemisphere yaan mas-uul ka nahay." Marka nin walba sidii dhaqan gangsterkiiba u dhaqmayaa, oo ah nin walba meesha uu haysto asaga yaan lagu soo faragelinin. Marka dadka arrinta odorosa waxay leeyihiin labay u kala qaadayaan. Mid waa Nicolas Maduro iyo mashaakilkii uu geystay markuu waddanka qabsanayay. GDP-ga Venezuela wuxuu ahaa 372 bilyan oo dollar buu ahaa 2012-kii markii uu qabsanayay Nicolas Maduro. Maanta Venezuela waxa weeye 120 milyan oo 120 bilyan oo dollar wey GDP-gaas. Marka waad garanaysaa graph inta uu hoos u dhacay. Waxaad kaloo ku darsataa, Cabdixaafidu, intaa uu waddanka haystay dad ka badan 8 milyan oo qof baa waddanka ka qaxay Waddanka bannaankiisa aaday oo ahaa dadkii xirfadda lahaa iyo dadkii, ma garanaysaa, waddanka ahaa wadnihiisa. Way ka mid yihiin dhakhaatiirtii, ay ka mid yihiin looyaradii, ay ka mid yihiin dadkii ganacsatada, ay ka mid yihiin ummadda, dadkii ay ka mid yihiin professoradii jaamacadaha. Arrinta kale uu sameeyey waxa weeye, wuxuu ahaa, sidaad la socotidba, Venezuela waxa weeyaan waddanka adduunka oil reserveka ugu badan leh. Waxay noqdeen economicooda shambles, yani daaqaduu ka baxay. Wax ka badan 70% shidaalkii waddanku wuxuu noqday wax aan shaqaynaynin. Wadamada, maxaa la yidhaahdaa, uu xiriirka la leeyahay, hadday noqoto Iiraan, hadday noqoto China, hadday noqoto Ruushka, wadamadii Maraykanka u ahaa cadowga u ahaana wuu soo dhoweystay. Marka isaga laftigiisu waxaa la leeyahay waxyaalaha ku dhacay isaga ayaa mas-uul ka ahaa oo maaragtay agitation sameeyey si Maraykanku uu u soo qabto. Marka dadku qiyaasaya waxay leeyihin dhinac waa dhinacaas oo waa dhinaca Maduro iyo dhaqankiisa iyo waxyaalaha uu sameeyey, dhinacna waa dhinaca Maraykanka iyo signalka uu bixinayo iyo sida adduunyada kale ay u arkayso. Waxaad la socotaa Maduro inuu saaxiib la ahaa Xi Jinping, madaxweynaha waddanka China, iyo madaxweynaha waddanka Ruushka oo Vladimir Putin. Waxaa la leeyahay labadooduba way ku faraxsan yihiin in la qabto. Waxay ugu magac dareen "saaxiibku waana yimaadaa waana tagaa, laakiin principle kuma tago." Marka maxay ujeeddada waxa weeye? Ujeeddada waxa weeye, adiguna Yurub waxaad rabtid qaado, Shiyowna adigu Asia waxaa rabtid qaado, haddaad doontid Taiwan weerar, haddaad doontid maaragtay waddamada kale oo aad rivalka tihiin sida Japan iyo South Korea iyo kale, waxaad doontid ku samee, Australia. Putinna dagaalkii lagula jiray oo ahaa inuu Ukraine kusoo duulay oo xadgudub sameeyey, inuu Maraykankuna aggressive kala yahay oo uu ku xadgudbay waddan kale oo uu soo xiray madaxweynaheedii si qaynuunka maaragtay caalamiga iyo international lawga baalmarsan. Marka waxay leeyihiin dadka taxaliiliya ama indheindheeya aad ayay ugu faraxsan yihiin labadooduba, waayo saaxiib waa la helaa, laakiin lama heli karo wax la yiraahdo principle adiga cid kula maaragtay kula ah, maxaa la yiraahdaa, arrintaada fulisa. Marka dhinacyadaasaa laga eegaya.
Waa gartay, Dayibow. Hadda maxaa la rajaynayaa? Maxkamaddii waa bilaabatay dabcan. Magaciisii iyo qofku yahay ayuu sheegay. "Guilty miyaa tahay?" lagu yiri. "Maya," ayuu yiri. Waa laysoo afduubay sidaa sheegtay. Maxaa kale oo la rajaynayaa, maadaama aysan u ekayn in Maraykanku uu rabo inuu sii daayo ninkan?
Laba waxyaaloodba way dhici karaan, Cabdixaafidow. Waxaa dhici karta sidii madaxweynihii, maxaa la Panama, Noriega, ninkii la dhihi Panama, markii Bushkii koowaad oo senior uu madaxweynaha ahaa, waa iyagii soo xiray, moogtahay, oo Maraykanka keenay oo lagu dacweeyey oo maaragtay maxkamadda lagu saaray oo xabsi Maraykan oo ku dhintay. Dadka marka indhaindheeya waxay leeyihin waxay u badan tahay Nicolas Maduro wuxuu ku dhiman doonaa xabsi Maraykana haddii aan isbeddel kala dhicinin. Waxaa kaloo dhici kara bay leeyihiin systemkii uu ka tegey oo asaga laftigiisa waxaa la leeyahay waxaa saaciday Maraykanku inuu si sakhiran ku qabto. Waxaa la penetrate gareeyey ama la infiltrate gareeyey hay'adihiisa asaga la shaqaynayey. Marka waxaa jira dad insider ah oo Maraykanka u shaqaynayey oo sakhiray in la qabto, meelaha uu tagayo, waxa uu qabanayo, cidda la joogto, guriga uu joogo, waxyaalahaas o dhan dad baa basaasayay. Marka systemku aan hadda jiraa waxay u badan tahay inuu sii jiro haddii dad caqli loo maskaxdoodu shaqaynaya ay la taliyaan Trump, inkastoo aysan u badnayn inuu dad caqli lala tashado. Maxaa yeelay haddii systemku duro, Venezuela waa waddan weyn oo 28 milyan oo qof baa ku nool, waa waddamada ugu weyn Latin America ka mid tahay. Marka hadduu dumo, mashaakilkiisu wuxuu soo gaari karaa Maraykanka laftigiisa. Maraykanka laftigiisu su uga log baxa ma garanayo. Dad kale waxay leeyihiin waxaa dhici karta waddamo kalea ku xigi doona oo ay ka mid tahay Colombia, ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, Cuba, oo ay ka mid tahay Mexico. Marka Suu u bilowday weeye gangsternimadan iyo dhaqankan qarriban oo Trump bilaabay. Hadda sidoo kale qolada warmongeringka oo ninka hadda halkan ka muuqdo la yidhaha Lindsey Graham, oo mar walba dadka dagaalka jecel oo neoconka nimanka la yidhaahdo aadka u dhiigga ku qubaysta, waxay hadal hayaan sidoo kale Iiraan oo kale sidaas kale lagu sameeyo. Waxay leeyihiin Greenland oo ay Netherland leedahay oo ku dhegan Maraykanka, iyana waa inaan xoog ku qabsanaa.
Denmark.
Denmark, sorry, Denmark. Marka wadamo badan oo noocaasa la hadalhayaa. Sidoo kale ku darso, waa kii Trump yiri, moogtahay, Canada waa inay 51 state noqotaay oo lagu soo biidhaa. Marka dhaqanka Trump wuxuu u egyahay dhaqan gangsternimo ah uu doonayo inuu sameeyo wax lagu xasuusto. Hadda, for example, wax walba wuu bedelaya. Hadda Monroe Doctrine wuxuu ku bedelay Donald Doctrine. Waad aragtay, Kennedy Center wuxuu ku bedelay Trump Center. Meel kasta wuxuu rabaa magaciisa, xataa White House waxa laga yaabaa qayb ka mida inuu ku qoro waxa la yidhaha Trump House. Marka waa nin narcissist iga oo dad la taliyaho fiicanna male, dadka ku hareeraysanna waa dad aan maaragtay wax badan ku kordhin karin oo sycophant ah. Marka mashaakilku inuu sii bato unbaa la rajaynayaa sida socoto oo qolo ay dhaqan gangster ka bilowdo maaragtay adduunyadoo dhan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.